Ciqaabta iminka jira waa la ogaya waqtigu samaysmay, 1960skii weeyaan. Xeerka ciqaabta iminka Somaliland ku dhaqanto waa xeer ka hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaa ku jira qodobo shareecada Islaamka ka hor imanaya, waxaa ku jira qodobo Somaliland dowladnimadeeda jiritaankeeda ka hor imanaya, waxaa ku jira qodobo ka hor imanaya xuquuqda aasaasiga ah ee magaranaysaay aadamaha ee welibana caalamiga ah iyo kuwa Islaamka. Xeerkaas runtii waa xeer ku munaasiba maaha Somaliland laga dhaqmo. Waxaa ku jira qodobo in oo sheegayo kale, tusaale ahaan, Soomaaliya un arrimaheeda ama qofka dowladda. Qodobka 184 oo kale wuxuu sheegayaa in qofka midnimada Soomaaliya kala geeyo kale in lagu xukumayo dil daldalaada. Dee Somaliland oo dhan ama madax iyo mijaba waad ogtahay oo Soomaaliya midnimadeedii de maanta ma jirto. Waxay aaminsan yihiin aanay midnimo Soomaaliya jirin oo Soomaaliya ay gaar tahay. Marka qodobkaas imika dhammaanteen dil buu nagu xukumaya. Haddana marka maxkamadaha la joogo waxaa loo isticmaalaya xagga Soomaaliya Somaliland.
Waayan, dad fara badan baa xeerka ciqaabta guud marka la yidhaahdo dhibanayaalu ah. Bandhigga buugga Garsoor ayaa soo gebagabaysmay munaasabadiisa. Waa kana buuggan Garsoor oo uu qoray Doctor Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba isaga isla isagii baa imika inala taagan oonu war wax ka weydiin doonaa buuggan. Cabdirasaaq, uu horey soo dhow.
Aad baa umahadsantah walaal, sheekhaygii, aad baa umahadsan tahay. Aad baan soo dhaweynayaa MMTV iyo walaalkay Mustafe, aad iyo aad.
Caawa buuggan aad soo bandhigtay.
Ha, sax.
Buuggan ina aad bandhigan u samayso, dadkan iskugu keentaan, maxaa sababay?
Walaal, horta buuggan mudduu imika isagoo dhammaystiran aan gacanta ku hayay. Anigu markayga hore waxaan ugu talagalsan inaan dadka ardayda jaamacadaha badanka aan kusoo bandhigo. Wayna dhacday, jaamacado badan baan la soo maray. Qorshaygu muu ahay inaan xaflad hudheel ku qabto, laakiin oo waaba baxayba isagoo aanan hudheel ku qaban baaman bugaagta sii qaybiyo, anigoo aan dhaqaalaba ka qaadan aan sii qaybiyey. Laakiin markii dambe waxay ku qasbanaatay in bandhig loo sameeyo si loo ogaado. Marka maanta wax kale ugama dan lahayn in buugga jiritaankiisii la ogaado oo ifka usoo baxo in la ogaado ayuunbaan uga dan lahaa.
Cabdirasaaqow, xeerarka aad ka warramaysa iyo nidaamka garsoor ee aad qortay marka laysku eego buuggaagaasi quruxda badan leh ee nidaamka garsoore ka sheekeynaya iyo garso maxay ahayd xeerarkay noo yaalla, ma isleeyihiin baad soo?
Wallaahi dalka Somaliland anu muddo dheer baan ku noolaa, meel kalena ugama bixin. Maxkamadaha iyo dee waan ka shaqeeyey, sharcigana intaas waan kusoo dhex leekaaday. Runtii wax lama odhan karo sharciga Somaliland maxkamadaha yaala wuxuu ka soo horjeeda shareecada Islaamka 100%, laakiin waxaa jira meelaha qaar oo xagga ciqaabta oo kalea, kuwaasna waa wax in la saxay tahay. Laakiin meelo fara badan oo kale waa sharciga Islaamka waa laga dhaqmaayo xagga madaniga iyo dacwadaha noocaas oo kalea. Intaana in la saxun ayuun baa loo baahay, laakiin lama odhan karo islaamkii ma waafaqsana.
Waayan, dad fara badan baa xeerka ciqaabta guud marka la yidhaahdo dhibanayaalu amba lagu xidhaa amba intaasoo sare. Dadkaasi xeerka ciqaabta guud maxaad fariin ka diri lahayd?
Horta niyow, arrintaas waa qodob muhiima. Xeerka ciqaabta iminka jira waa la ogaya waqtigu samaysmay, 1960skii weeyaan. Xeerka ciqaabta iminka Somaliland ku dhaqanto waa xeer ka hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaa ku jira qodobo shareecada Islaamka ka hor imanaya, waxaa ku jira qodobo Somaliland dowladnimadeeda jiritaankeeda ka hor imanaya, waxaa ku jira qodobo ka hor imanaya xuquuqda aasaasiga ah ee magaranaysaay aadamaha ee welibana caalamiga ah iyo kuwa Islaamkaba. Xeerkaas runtii waa xeer ku munaasiba maaha Somaliland laga dhaqmo. Waxaa ku jira qodobo in oo sheegayo kale, tusaale ahaan, Soomaaliya un arrimaheeda ama qofka dowladda. Qodobka 184 oo kale wuxuu sheegayaa in qofka midnimada Soomaaliya kala geeyo kale in lagu xukumayo dil daldalaada. Dee Somaliland oo dhan ama madax iyo mijaba waad ogtahay oo Soomaaliya midnimadeedii de maanta ma jirto. Waxay aaminsan yihiin aanay midnimo Soomaaliya jirin oo Soomaaliya ay gaar tahay. Marka qodobkaasi imika dhammaanteen dil buu nagu xukumaya. Haddana marka maxkamadaha la joogo waxaa loo isticmaalaya xagga Soomaaliya Somaliland. Marka xeerka ciqaabta dad badan baa u dhibanayaala, Somaliland baa dhiban oo ahoo foolxumo uu ku yahay. Marka arrinta wuxuu xeerkaas wuxuu u baahan yahay runtii in wax ka beddelkaas golaha wakiilada imika dhex hor yaala in laga dhabeeyo. Anigu aad baa isku dayay, arday jaamacadda aanu dhiga ayaa isku dayay inay helaan, marka weli umay suurtagelin. Aniga laftirka waan isku dayna inaanu helno, laakiin waxaan doonaynaa intaan la ansixin ama hawlihiisa gaadhin in bulshadana loo soo bandhigo si aan culimadii laftirkoogii, dee waad garanaysayo shareecada Islaamku wax weyn bay ciqaabta ka samaysay. Buugaag aan qorin oo ku jira imika, buug baa jira xeerka ciqaabta Islaamka aan ka dhigay oo si loo ogaado bal Islamic view ama aragtida Islaamka xeerka ciqaabta ka qab muxuu yahay. Buuggaana insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo bandhigo. Si guudna dadka xeerka ciqaabta waa xeer nagu xun, dhibaatuu nagu yahay runtii, laakiin dee waanu nagu raagay 34 sannadood intaa in laakiin waa wax runtii laga aad looga xumaado wallahi weeyaan.
Gabagabadii aad jeclaan lahayd buuggaagan inuu gaaro?
Buugaygu waxaan jeclaan inuu gaadho dee ummadda Soomaaliya oo dhan, qolooyinka Soomaalida ku hadasha, maadaama dee luuqadda Soomaaliya ku qoran yahay, gaar ahaan ummadda Somaliland oo dee aan runtii anigu aan dee ka soo jeedo. Waxaanu buugu gaar u yahay oo dee qolooyinka aqoonyahanka ah waa masterkii nidaam alqadaa fi lislam. Qofka raba inuu jaamacadda master galo dalkeena ama dibadda ka galo, wixii ku dhigan lahaa weeyaan. Marka qofka raba inuu master qadaa qaato, hadduu akhriyo wax badan baa runtii uga baxaya, maxaa yeelay maadooyinkian xiisaha ku dhiganay baan kusoo koobay halkan.
Waa buug aqooneed, buug waxbarasho weeyaan.
Buugta arrimahan laga qoray aad buu yiri.
Anuu buugaag Soomaaliya waan arkay, laakiin qaabkan aanu qoray waxaan anu waxaan raacay habraac yaro gaar ah ayaan raacay oo mashruuc weeyaan, sidaad arkaysid. Markaa mashruuc dhowr bugaag dambe sida xeerka ciqaabta Islaamka, xeerka madaniga, arrimaha markaa garsoorka oo Islamic view ayaan aad iminka bal isleeyahay ummadaadii inaad ugu soo bandhigo. Mustafa, waa mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.